Wacan habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeeney Nation TV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kalluumaysatada magaalada Muqdisho oo xaalad adag wajahaya xilli ay dabeelo adag ka jiraan gudaha dalka. Idriis Maxamed ayaa qodob-bareedkaasi inoo faahfaahinaya.
15 qofaa maqan iyo doomankooda.
Maanta ku afar ku shan malaay ma goonin. Waan iska imaadaa, waa naqdaa, waan iska imaadaa, waa naqdaa. Alxamdulilah, intaasna Ilaahan ku mahadinaa, ku shukunaa. Shacabkana waxaan dhihi lahaa intuu kalluunka noogu soo bilaabanayo noo sii dul qaata, qaaliga noogu qaata, rakiiskana noogu qaata.
Dooman oo waxaa jira oo dhowr iyo toban gaarayaan oo ilaa hadda badda see u aadeen oo la la'yahay, ilaa hadda dadkoodii raq iyo jaan meelay dhigaan la la'yahay.
Dabeelaha maalmahan ka socda dalka, gaar ahaan xeebaha, ayaa saameyn weyn wuxuu ku yeeshay kalluumaysatada ku shaqaysata magaalada Muqdisho, iyadoo durba la dareemay sare u kac ku yimaaday qiimaha kalluunka la kala siisanayay suuqyada magaalada Muqdisho.
Dabeelahan ayaa sababay hirar xooggan iyo xaalado badeed oo halis ah, kuwaas oo hakad geliyey dhammaan howlihii kalluumaysiga, iyadoo ilaa iyo hadda la la'yahay dhowr doomood iyo dadkii saarnaa, kuwaas oo lagu haynin geeri iyo nolol.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo la hadlay Somali Nation TV ayaa sheegay in la la'yahay qaar ka mid ah saaxiibadooda, kuwaasi oo ku maqan xeebta, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu digeen in ay aadaan badda.
Beelaha saameyn weynaan ugu yeeshatay, saameyntaas oo ah doominkii oo kalluumaysiga ahaa inta badan saddex doon, afar doon ilaa hadeertaan waa la la'san yahay. Qaar ka mid ah miyaa Baraaba iyo dhulkaasaa laga helay ayagoo maqan 4 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Dadkiina way rafaadsan yihiin xaaladda kabaankina ujeeddaa, kalluumaysigiina xaaladdiisa saan waayo, laakiin alxamdulilah, alshukra, ilaah mahadiyena.
Qiimaha kalluunka maxaa iska bedelay?
Zaa'id, wax weyna iska bedeli. Mar hore wuxuu ahaa qiimo dhaco $5, $4 ilaa $3.5 meelahaasoo ahaa, laakiin haddeertaan kiilo malay $6 iibinaynaa. Taasna waxaa keentay dabeesha u wacan, alxamdulilah. Laakiinse shacabkii waxan la'aan way iska jirtaa magaalada. Saas ay tahay kalluunkii shacabku way u baahan yihiin, laakiin hadduu raqiis yahay in badan way qaadanayaan, laakiinse qaali waa kalluun $6 la gadaa kiiladii, qofku nus kiilo qaadanaa. Haddii waa dhaho kiila lacag ka haystaa, kiila ama 2 kiilo qaadanaa.
In dabeel kacday oo dooman la waayey, dad iyo naf iyo maal lagu waayey badda, oo yacni ugu yaraan doomanka 10 ay ahaayeen. Hadda waxaa laga helay mid oo ka caarisay Baraawo ka shishe iyo mid Kismaayo ka xag ka caarisay aa la helay, oo hadda baadagoobkeeda lagu maqan yahay. Inta kale sideed doonna waa lagu la'yahay badda. Marka xilliga dabeelaha doonleyda ka shaqaysto dhibaato ayay kala kulmaan. Walaa waxaa maqan sideed meel oo 10 doon oo min adii saddex qafe, 15 qofaa maqan iyo doomankooda. Badda markay ay degsan tahay ee fiican tahay, qiimaheeda kalluunka wuxuu ahaa jeedarka $3, maantana kiilo jeedar wuxuu marayaa $6.
Si kastaba, xaaladdan ayaa muujinaysa sida isbeddelka cimilada saameyn weyn ugu yeeshay ganacsatada iyo kalluumaysatada magaalada Muqdisho. Idriis Maxamed Xasan, Nation Somali TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan. Xamse Cabaas ayaa qodob-bareedkaasi dheereynaya.
War degdega: wasiirka warfaafinta Puntland ayaa maanta weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa maanta hadal uu sheegay in shir guddoonkii baarlamaanka qofkii ka qayb galay ee booska guddoomiye Sacdiye Samatar fadhiye uu ahaa gabadha Xasan Sheikh ee la yidhaahdo Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa tilmaamay inay arrinkan muujinayso heerka liita ee xaaladda dalka uu marayo, oo uu tilmaamay in lagu tuntay sharaftii dalka. Gudoomiye Sacdiyo ayaa shalay hadalheen ballaadhan dhalisay kadib markii ay afka soo xidhatay, iyada oo xildhibaanada qaar ka shakisan yihiin sax ahaanshaha in ay xildhibaano tahay.
Qodobka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo ka socda dalkaasi Iiraan. Dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Tehraan ayaa sheegay inay jiraan dad yaryar oo toos looga soo tooganayay madaxa, sidoo kalena wadnaha, halka dhakhtar kalena uu sheegay in isbitaalka Indha ee caasimadda uu galay xaalad adag. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeen ee Nation TV. Anigu waxaan ahay Firdowsa. Kulanti wacan.